Haddaba waxaan si qoto dheer uga hadlayaa Bursaalaxda maanta. Bursaalax waa mid ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee maamulka Puntland aqoonsado.
Degmada Buursaalax iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Waa faalada warka waana qalinkii aqoon-yahan Maxamed Iimaan. Nidaamkan cusub ee doorashooyinka qof iyo cod inuu Puntland ka hana qaado waa rajo iyo hididiilo cusub oo waqtigeedii ka soo daahday. Wax walba ha inagu qaadatay inuu guuleysto ayaana inagu waajiba. Suurtagal maahan in masiirka ummadeena uu gacan odayaal ku jiro weligiisa, dhalinyaraduna ay banaanjoog ka ahaato. Haddaba nidaamku maahan mid bulshadu aqoon u leedahay oo waa wax ku cusub, inta fahamsan waa ay yar tahay, wacyigelintuna aad bay u hooseysaa. Iimaanka lagu qabo waa mid hooseeya oo siyaasiyiin badan baa tuhunsan inuu yahay qorshe dowladdu ku doonayso inay ku hesho muddo kororsi sharci darro ah. Waxaasoo dhan waxaa muuqata in hadda nidaamku uu ka gudbay meel uu ku fashilmo oo afka saaray waddadii guusha, waxaana loo madalsan yahay in 25-ka bisha May loo dareero doorashada golayaasha deegaanka oo go'aamin doonta xisbiyada rasmiga ee dalka. Halkaasi waxaa laga sii ambaqaadi doonaa geediga dimuqraadiyadda ee aanan weli fara ka qodnayn. Isdiiwaangelintii waxaa dhacay khaladaad fara badan oo faham xumo iyo khibrad yarida guddiga doorashadu sababtay, balse waa isku daygii koowaad oo khalad waa jiraya. Waxaase dhaliil weyn ah in dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinkuba ku fashilmeen wacyigelin la'aanta bulshada.
Haddaba waxaan si qoto dheer uga hadlayaa Bursaalaxda maanta. Bursaalax waa mid ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee maamulka Puntland aqoonsado. Waa degmo kobac ballaaran ka jiro, balse heerka wacyiga bulshada iyo fahamkoodu aad u hooseeyo. Degmadu weli ma yeelan golo deegaan weligeed, xubnaha golaha deegaankuna uma qaybsamaan beelaha wada degan. Sidoo kale degmadu ma laha kaabayaal dhaqaale oo naf leh, dadkuna waa shaqo la'aan badankooda. Ganacsiga oo ahaa ilaha ugu waaweyn waxaa ka jira hoos u dhac aad u ballaaran. Waxa keliya oo ay degmooyinka kala dheereed waxa ay ahayd nabadda. Dadka degmadan waxaa loo yaqiinay Camaanyo, waxa ay ahaayeen dad wada dhaqma oo nabad iyo xasilooni ku wada degan, balse taas sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo galay mugdi oo sabab u tahay maamuladii kala dambeeyey ee magacaabidda ku yimid degmada. Waxay ku guuldareysteen inay wax adeeg bulsho ah degmadan u qabtaan, waxayna noqdeen hal abuur iyo aragti midna lahayn.
Fadhiid.
Dadaalada kala duwan ee bulshada degmadu sameeyaan waa kuwo kala daadsan oo mararka qaar iyagu caqabad isku ah, waxayna u baahan yihiin in la mideeyo dadaalka bulshada oo la jiheeyo. Xarumihii adeegyada bulshada bixin lahaa ma dhisna badankoodu ama kuma filna degmada, sida saldhigga booliska, xarunta degmada, magaaladuna cashuur bixisa maaha. Sidoo kale wax naf ah kama soo gaaraan deeqaha beesha caalamku ay bixiso ee dalka lagu dhisayo. Qurbo-joogta degmadu maalgelin buuran degmada kuma sameeyaan. Qaab dhismeedka magaaladu waa mid isku dhex yaacsan oo aan jidad lahayn, si fool xunna u dhisan. Goobaha danta guud oo dhan ma jiraan, sida garoomo kubadeed, beero nasasho, aargooyin iyo meelo astaan u ah degmada. Sidoo kale magaaladu ma leh dhul dan guud oo berri laga dhiso wax dadka ka dhexeeya haddii la helo. Caqabadda dhulalku waa mid dhib badan oo ay degmadani la ildaran tahay. Annagana waa in aan qorshe ka sii yeelanaa. Qashinkuna magaalada koonayaasheeda buu meel walba quban yahay, mana jirto cid si joogto ah mas'uuliyadda iskaga saartay. Jidadka ma aha kuwo hagaagsan. Waxaas oo dhan oo caqabada ah ayaa reer Bursaalax uga baahan xal iyo ka fikirid. Haddaba dadka loo xulay inay noqdaan musharaxiinta xubnaha golaha deegaanka ee degmadan, inkastoo ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, haddana ma cadda aragtidooda iyo sida ay wax ugu qabanayaan caqabadahaas tirabeelka ah ee degmadu wajahayso. Mana jiro hal xubin oo aragti soo bandhigay. Xubnuhu uma muuqdaan kuwo iyagu si madax bannaan dadka ula wadaagaya qorshayaasha ay leeyihiin oo ay rabaan in lagu doorto. Waxaana fagaaraha iyo loolanku buuxiyey xifaaltan iyo isximinta qabiilada. Waa iska caadi in aad maqasho reer hebel baa.
Guddoomiye raadinaya reer hebel baa intaas oo xildhibaan heli doona iyo reer hebel baa wax qashaadaya. Balse ma maqlaysid qof hebel oo musharax ah baa kulan qabtay oo dadka kala hadlay waxaa danta guud ah oo ay dadkani ku midaysan yihiin. Bursaalax qabiilo kala duwan inay degaan waa nasiib ay degmooyinka kala dheer tahay, mana noqon karto caqabad u diida horumarka iyo wax wada qabsiga. Waase in ilaa xad hoos loo dhigaa loolanka qabiilada oo kor loo qaadaa codka waxgaradka, iyada oo bannaanka la keenayo waxyaabaha ay tahay inaan ka wada hadalno ka bulsho ahaan. Bursaalax waxay u baahan tahay aragti iyo jihayn cusub ee ma baahna qabyaalad iyo xiqdi hor leh.